Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaan eegaynaa weekendigan dabcan soo dhamaaday, Jimca, Sabti iyo Axad ilaa iyo Khamiis kadhe, afartaas maalmood iyo ganacsiga aflaantisa, maadaama feestadii Dussehra lagu jira ee dhammaatay. Filimka ugu weyn ee Vettaiyan ciwaanka qaadanaya ganacsiga ugu badan sameeyay dibad iyo dal markii loo dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindiya filimada ay soo saareen. Waxaan eegi doonaa Jigra iyo Alia Bhatt hogaamiye keed muxuu la kulmay. Weli xitaa filimkii Devara wuxuu qaatay weekend saddexaad oo qurux badan u qaatay. Martin maxaa u suura galay saddexda maalmood ugu horeysa? Marka feestadii Dussehra way soo ilaatay, Jastola hogaaminayo oo isigoo Jestena weekendigaas ganacsi qurux badan sameeyey. Marka hore filimka Vettaiyan soo qaadanayna oo shabakada Saaniga ugu horeyso ganacsi ay kasoo daabaceen, kadibna hadhow Soundtrack iyo T2B galinka dambe soo qaadan doona. Marka Rajinikanth awoodiis waa shaqeysay. Waxaa laleeyahay marka la fiirsho dabcan filimkan ma uusan ahayn strong commercial, ma uusan ahayn film si weyn hab commercial loogu dhigay, iyo directorka ma uusan ahayn shaqsi commercial ku caanbax, laakiin awoodda Rajinikanth iyo jilaayaasha filimkan kula jireenba way shaqeysada. Hadda shabakada Saanig ay soo daabaceyso filimkan, daawadayaal, maalinkiisii kuwaad lacagta nadiifka wuxuu keenay 31.70 karoor. Maalinkii labaad wuxuu keenay 24 karoor Khamiistii uu soo baxay. Maalinka saddexaad wuxuu keenay 27 karoor. Maalinkiisii afraad wuxuu keenay 22 karoor ayuu soo xariyay. Sidaa darteed marka 104.75 karoor, waa 105 karoor ayuu soo xariyay lacagta nadiifka ah weekendigiisa koowaad, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Saanig. Rajinikanth waa shaqeysa marka awoodiis 4 days 105 karoor kusoo xariyay lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Lacagtaas ku dhawaad 92 karoor kamid ah wuxuu kasoo xariyay Tamil Nadu. Dhinaca kaleetana waxaa le Telugu wuxuu ka keenay 10 karoor iyo bar, Afindiga xitaa 2 karoor ka keenay, meelaha kaleetana wuu iska runya. Haddaan fiirino lacagtaas nadiifka, 105 karoor lacagta nadiifka ee gross money waxay u dhigmataa canshuurta ka hor 122 karoor ay u dhigmataa. Suuqada caalamkana wuxuu kasoo xariyay 65 karoor. Weekendigiisa koowaad marka wuxuu keenay 187 karoor, sida ishaaca ka qaaday Saanig. Meel noogu qora worldwide gross 187 karoor ee Saanig soo daabaceen. Shabakadaha kalena gelinka dambaantan soo qaadan doona. Marka waa strong weekend. Tani ma ka dhigan tahay filimkan hit inuu noqonayo? Yes, waa haddii uu sii gadmo markii la fiiriyo, sababtoo 300 karoor marka ka tilaabo ayuu hit noqon doonaa. Wuxuu haystaa firaaqo ku aadan ilaa iyo 14-ka bisha November. Film weyn ma soo bixi doono, markaasa Kanguva imaan doono. Inta ka sokeysana Jestola magaala iska haysan doono. Markaan waxaan soo qaadanaa oo Martin iyo murqa weyne Dhruva Sarja maxaa u suuragal weekendigiiska? Waa sheeko eber eh. Dhruva Sarja tolkiisa waxoogaa in yar oo Karnataka garab istaagan keliya ku socdaa maane, laakiin meelaha kale aada ugu liitaa. Saa darteed shabakada Saaniga haddaan kasoo xigana filimka ganacsigiisa waxay ku sheegeen, daawadayaal, lacagta nadiifka ah maalinkiis kood wuxuu soo xariyay 6.90 karoor. Maalinka labaad wuxuu keenay 5 karoor ku dhawaad. Maalinka saddexaad oo Axad aheedna hoosuuba u dhacay, 3 karoor uu keenay. Weekendiga dhan wuxuu soo xariyay 15 karoor bar lacagta nadiifka filimka lagu magacaabo Martin. Lacagtaasna inta ugu badanba almost ku dhawaad 14 karoor wuxuu kasoo xaray dhankaasi Karnataka, inta kalena baaba. Waxaa kaaga sii daranba Afindiga oo la dhahay oo 8 isbuuca laga daawanaya shareemooyinka multiplex la dhahabo, 70 lakh miya uu ka keenay keliya, taasoo marka fashil ugu filan tiimka filimkan. Big mistake-na waa galeen. Jestool camal iska noqdaa Tamiilka. Hadda Vettaiyan cid ku dhegan male. 2 toddobaad kadib, 3 toddobaad kadib waxaa lasoo gelina OTT-ga. Martin wuxuu isku darsaday marka ganacsi xumo iyo wuxuu isku darsaday filimkan oo OTT-ga dabcan laga wiciyey. Waxay keentay marka fashil aan caadi ahayn inuu ku dhacayo. Haddana marka wax ma ku filnaba 15 karoor lacag nadiif oo weekend lasoo xareeyay qaybta oo marka la dhaho gudaha Hindi idil. Waxay ka dhigan tahay marka Martin daadka qaaday. Sidoo kaletana filimkan xitaa worldwide gross waxaa la suuqada caalamka meelo koobana laga daawaday. Isku soo duub adiga, waxaa le filimkan wuxuu keenaba lacag gaarayso 20 karoor gaaray dibad iyo dal markii laisku daro. First weekend waa Martin oo 100 karoor ka badan ximbaarsan, hadduu weekendigiisa 20 karoor soo xareeyay, adios baraka waa. Marka filimkan budgetkiisa 100 karoor uu yahay, markuu 100 karoor gaaro noqon lahaa film hit dhammaystiran. Marka Dhruva Sarja waa kugu dhacda, filimkan 2 sano waa kaa cunay. Waxaa keentana wax la qaadan kara maadaama weekendiga dhanba filimkan 20 karoor uu soo xareeyay sida shaaca laga qaaday. Markan waxaan soo qaadanaynaa markii la fiiriyo Rajkumar Rao filimkiisa Vicky Vidya Ko Ho Wala Video weekendiga hogaaminaya filimada Afindi lagu daawaday. Alia Bhatt waa laga ganacsi badiyey. Bal weekendiga labadan film aan soo qaadano. Axadii waxaa laga raba ganacsigoo sare ukac xoogan inay sameeyeen, laakiin mid sameeyey maleh. Sabdigii keliya fasaxii Dussehra ay ka faa'iidaysteen. Vicky Vidya Ko Ho Wala Video wuxuu soo xareeyay 18 karoor lacagta nadiifka ah. Waa ganacsi fiican, laakiin waxaa below mark ka dhigay ama ganacsi hoose ka dhigay maadaama fasax feestada Dussehra uu helay. Waxay ahayd inuu 20 karoor ka sare maro, taasoo ay sii dheerta Axaddan hoos u dhac inuu sameeyey. Marka filimkan isla markiiba waa ruux mooya qalqal uu ku jiraa, Bambayna kuma fiicneen. Saa darteed waxaa le markaas u gedmi doonaa maalmaha shaqada, calaama su-aal xoogan oo saaran waaye. Filimkan waxaa le wax yar guusha uu gaaray keliya waxay tahay filimka Jigra inuu ka ganacsi badan, halkaas muhiimad keliya uu leeyahay mahane wax kale ma hayo. Jimcadii wuxuu soo xariyay 5 karoor bar, Sabdigii 6.75 karoor, Axadiina 5.75 karoor, 18 karoor. Marka weekendiga keena big deal mahane, box office deal, laakiin Rajkumar Rao Alia Bhatt keliya ka ganacsi badiyay, intaasaa wax la qaadan karo la sheegi kara. Sidoo kale markii la fiiriyo filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross intuu Almost waxaa le hadda sida shabakada Sacnilk aan kasoo xigin karnane 20 iyo wuxuu gaaray 7 karoor bar. Shabakada Sacnilk sida ay leedahay, 18 karoor lacagta nadiifkuu soo xareeyay, 22 karoor bar ku dhawaad waa gross moneyga. Suuqada caalamka 5 karoor uu ka helay, 27 karoor bar, 28 karoor uu keenay filimkan. Hadda weekendigiisa waa iska average weekend uu qaatay. Dhinaca kale Jigra haddii aan filino, sidii laga filay maba noqonba. Waxaa waa filimkan Rajkumar Rao ayaa dabcan ka awood badiyay Alia Bhatt sida hadda muuqato, wuxuuna soo xareeyay 16.80 karoor, 17 karoor Jigra keenay weekendigiis kuwaad lacagta nadiifka ah. Rajkumar Rao filimkiisana 18 karoor meeshaasaaba lagu dhaafaba. Suuqada caalamka 6 karoor kasoo xareeyay, gross money gudaha Hindi 20 karoor, worldwide gross waa 26 karoor Jigra. Jigra marka weekendigan uu flop yahay, sababta 100 karoor filimkan lagu qarash galay. Marka Alia Bhatt awoodeeda waa shaqayn waase, sheeko madaxna way la imaaday. Ninkii NTR aan soo qaadanana weekend kaloo saddexaad oo brilliant uu qaatay day 17. Xitaa filimkan maalmo adag uu qaatay ama maalin adag. Hadda Telugu marka la fiirshana, ganacsi ahaan filimkan wuxuu ka sameeyay, daawadayaal, 17 cisho markii la dhaho wuxuu gaaray ganacsigiisa dhulweynaha Telugu oo keliya 220 karoor uu gaaray sida lasoo daabacayo. Worldwide grossna wuxuu maraa 426 karoor ayuu filimkan maraa. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay keeneen 244.71 karoor, waa iska 245 karoor share ahaan ka heleen. Marka horena 184 laga rabay filimkan. Marka lacagtiisa intuu soo celiyaa 60.71 karoor faa'iida laga helay towards blockbuster. Marka waa iska blockbuster marba hadday T2B dhaheen blockbuster, filimka urur qaansaday hubanti ahaan wuu noqon doonaa. Maalinkiisii 17aadna wuxuu soo xareeyay 7 karoor iyo bar suuqyada caalamka dibad iyo dal markii la dhaho worldwide, 4 karoor iyo barna share waa laga helay. Sidoo kaleetana hadda filimka marka blockbuster noqon doona. NTR hambalyaan leenahay. 400 iyo waxaan isku ognahay T2B ee soo daabaceen sidaan ka dhawaajinay 400 iyo waxay dhaheen dabcan worldwide gross meel noogu qora. Hadhow ninkan 600 karoor iska soo qorana hadduu rabo, NTR lama aamini karo, laakiin 426 karoor ugu macquulsan sida uu marayo. Sidoo kale waxaan soo xigin karnaa day 17, maalinka 17aad iyo shareka filimada laga helay ee Telugu filimada ugu lacagta badan. Devara halkee ayuu kasoo galay day 17 marka la RR hogaaminaya? 4.71 karoor share laga helay maalinkiis 17aad RR. Bahubali 2na maalinkiis 17aad waxaa laga helay 4.19 karoor. Hanumana day 17 waxaa laga helay 3.93 karoor. Devarana 3.71 karoor laga helay. Marka shalay record uu dhigay day 16 maalinka ugu lacagta badan taariikhaan noqday ama share ama laga helay ama gross filimka Telugu ugu badan. Laakiin hadda day 17 markii lasoo gaaray kaalin afraad u dhac. Xitaa tan xataa wax weyn kaga dhigantahay in RR iyo Bahubali iyo Hanuman keliya ay ka horeeyaan. Bahubali qeybta dabcan ee koowaadna wuxuu ku jiraa kaalin shanaad, 2.85 karoor laga hela share ahaan maalinkiis 17aad, halka Bahubali Kalkiina 2.72 karoor uu soo xareeyay ama share ahaan laga helay. Rangasthalamna 2.36 karoor. Marka awoodda NTR waa shaqeysada hadda muuqata, hadiiba filimadaas waaweyn ula tartamayay day 17 wuuna iska sii gedmi doona. Wuxuuna ka faa'iidaystay weekendigan iyo fashil ku imaaday filimada ee feestada Dussehra la daawan lahaa oo gebi ahaantooda fashilmeen, hadalhaynta qeybay ka tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciwaanada qeybka filimka Viswam oo Gopichand hogaamiye kaya, asigana fashil weyna ku dhacay. 3 days worldwide gross wax la filaya ma ahan. Wuxuu soo xareeyay 7 karoor oo keliya Viswam dibad iyo dal markii laisugu daro, iyadoo qolyaha cajaladaha qiimaana saami ahaan ee keeneen 3.77 karoor. Xitaa aan u buuxino 4 karoor haddaan dhahna, xitaa meel uu tagay male, sababta filimkan, daawadayaal, 12 karoor laga raba dib inuu usoo celisho. Saa darteed waxaa leeyahay marka lacagtiisi weli wax 6 karoor meelahaas, 10 karoor laga raba iska dheh, 6 karoor u dhiman, 37% keliya lacagtiisa soo celiya. Marka Viswam asna fashil waa daadka qaado, ma sii socon doona sida hadda muuqato. Gopichand marka waxaa waaye ninkan mar dhow filim dambe inuu hela uma malaynaya, sababta ee maalin maalin ka dambe mashruuca uu keeno khasaare maahan, wax kaloo hadda oo laga faa'iidaya male. Nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, ninkii ahay waxaa soo laabtay Upendra. Wuxuu soo daabacay posterkaasuu soo daabacay filimkiisa lagu magacaabay U ama UI the Movie la wuxuu soo dhigay 20-ka December la daawanaa. Filimkan waxaa la waa pan India movie. Pan India movie nin kasta uu iska leeyahay, laakiin pankan uu socon doono uma malaynaya. Posterkaas holacan uu soo bandhigay Upendra oo 20-ka December kusoo qoray filimkiisa UI the Movie in la daawan doono toddobaadka Christmaska. Luqadaha Kannada, Telugu, Hindi, Tamil, Malayalam lagu daawan doonaa. Directorkan ninkan waxaa leeyahay dabcan Upendra wuxuu ku kalsoon yahay filimkan asigaaba iskale sheeka ahaan inuu gadmi doono, laakiin joogniyo Martina socon waaye, pan India ma soconayso. Wuxuu la imaadana waa arki doonaa. Nasiib wacanaan leenahay. Asna hadalhayntuu qeyb ka yahay waxyaabaha hadda aan soo qaadan karnay ee ugu dambeeyay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ayaana ka tegin waxaa ujeeda sheeko kaleeto ku aadan Ram Pothineni. Maalin dhaweed wuxuu ku dhawaaq feestay Dussehraha filimkiisa xigo oo uu noqonayo Mahesh, ninka lagu magacaabo Mahesh Babu directorka. Mahesh Babuga naqaana ma ahan, waa director lagu magacaabo Mahesh Babu. Kani waa Ram Pothineni, filimkiisa 22aad oo hogaamiyo ka yahay. Energetic Ram Pothineni baryaan culeesa saaran. Ustaad Ram Pothineni waa inuu iska dejiyaa, sababto ee flopkiisa batay. Filimkan dabcan wuxuu noqon doonaa filim uu doonay wadada inuu kusoo laabto guulaha. Ninka lagu magacaabo B Mahesh Babu waa iskale. Mahesh Babugan wuxuu sameeyey filimkii Mrs Shetty Mr Polishetty oo Naveen Polishetty iyo sidoo kale Anushka Shetty sameeyeen, kaasoo hit dhammaystiran ah ugu dambeeya filimkii uu sameeyey. Projectigana shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers maalgelinayso. Mar dhowaa tafaasiil ahaan laga soo bixin doonaa, jilaayaasha kale kasoo muuqanayaan, laakiin Ram Pothineni guulu u baahan yahay. Baryahan waa wareer, filimada ugu dambeeya uu keenay mid mid ka dambeeya wuxuu noqonaya flop uu noqonaya. Marka no more flop lee hadda duusan kan u badbaadin oo uusan kusoo laabanin, ninkan culeys sii kordhin. Atoorayaasha levelka dhexe Telugu idil markii laga reebo ninka lagu magacaabo, daawadayaal, hal atoore mahane keliya, Nani mahane, inta kale daadka qaadama dhexda waxay kaga jiraan jahwareer tii ugu xumeeda dhexda kaga jiraan. Waa arki doonaa marka wax kasoo kordho. Akhyaar, intaas idinka daba geynayne. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.